Daawadayaal, labada sawir ee meesha ka muuqdo waa ninkii fanaankii iyo weliba ninkii majaajiliistihii weynaa ee Jerry. Jerry aa garan, waxaa garanayo dadkii riwaayadaha daawan jiray waayo waayo iyo dadkii taleefanada ku qaadan jiray momeriga baa garan kara riwaayadihii khatarta dhigi jiray. Ninkii wuxuu ka warramay oo laga wareystay sababta keentay inuu ka baxo riwaayadihii iyo wixii uu samayn jiray iyo waddadan uu qaaday, sababta uu ku qaaday maxay ahayd, su'aal laga weydiiyey. Hal mar baan wada daawanaynaa, kadibna waxaan geli doonaa, waxaan tusi doonaa muuqaaladiisii hore iyo kuwan dambe, insha Allah barbardhig baan ku samayn doonaa. Aan isla daawano.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan hubaa inaan idinkaa qabtiri doono wax walba oo hamigiina ku yaal.
Kow.
Waa garan karaad, yani waa fahmi kartiin markaa idin leeyahay wax badan, wax badan waxaa qalbigiina dhex guuxayo. Horta Cabdiqaadir sidoo hanuunka iyo hidaayadda ku helay? Horta hanuunka iyo hidaayadda Ilaahay aa bixiyey subxaana watacaala.
Waa run.
Yahdi Allahu linuurihi man yashaa wayadribu Allahu alamthaala linnaasi wallahu bikulli shayin caliim waay. Yacni Ilaahay hidaayadiisa iyo hanuunkiisa iduu isaga doono nuurkiisa ku hidaayadeynaya. Marka waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah, idinku waa taqaaniin dadka fanaaniinta ama aktarada, duhur wixii ka dambeeya meel baa laisku yimaadaa oo la fadhiistaa oo markaa lagu sheekaystaa. Marka ani iyo saaxiibadeyda meeshii aan isku imaan jirnay isku imaanay. Markaa kadib waa la sheekeysanayaa, waa la kaftamayaa, wax walbaa la isdhahayaa. Marka aniga daqiiqad ama saacad saacadda ku xigtaba waxaan dareemayaa welwel iyo walbahaar. Saacadba, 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 ilaa ay ka gaarta saq dhexe habeen. Marka saq dhexe habeen markay gaartay, weliba saq dhexe waa lasii dhaafay. Marka Ilaahi wuxuu igu ilhaamiyey subxaana wa tacaala inaan fadhi kari waaye meeshaas. Markaasaan hal mar istaagay, aan dhahay, "Allah, Allah." Way yaabeen. Marka maxaa kugu dhacay, Cabdiqaadir, maxaa kugu dhacay? Marka maxaa kugu dhacay lidhahaba, Allah iyo Qur'aan unbaa Ilaahay qalbi afkeyga kasoo bixinaa. Marka waa yaaween. Markiiba waxay dheheen, "War sug, ninka caadi maa." Qaarkood waxay leeyihin, "Joog, war Cabdiqaadir Jerio, maxaa kugu dhacay?" Bes adiga ayadoo saas xaaladda marayso ayaa markiiba soo baxay ilaa iyo studioga imaaday. Studioga markaan imaaday oon wax yar joogay, waagaa baryay. Markiiba waa soo baxay, waxaa imaaday guriga hooya imaaday. Hooya saas markay i aragtay, raxmatullahi calayha, waa isoo fiirisay, waa yaabtay. Markaasay tiri, "Cabdiqaadir, maxaa kugu dhacay?" Waa jawaabi waaye aniga, I can't talk. Waa la hadli waaye hooyo. Hooyo bis waa isoo fiirisay, waa yaabtay. Markiiba waa baxay, waxaa aaday masaajid yaroo xaafadda nagu yaal inoo dhowaa. Laba rakacaan soo dugtay, waa soo baxay. Markiiba guriga soo noqday, maalin jimcana way ahayd. Waa soo baxay, masaajidka weyn Jaamaca Marweyne albaabkiisa istaagay aan fadhiistay. Saacadda meeq saac waaye? 2 saac iyo bar ama 8 iyo barka ayay ahayd. Marka masaajidkiyaa la furay, waa galay. Markaas kadib ayaa haddana waxaa dhacay wixii hore wax kasii daran. Marka insha Allahu tacaala kaliibka labaada idinla wadaagi doonaa.
Kilibka labaad waan ka sugaynaaye. Hal mar ninkan isaga ah, dadka dhalinyarada ah ee cusub ee waagaas aan joogin ee 2005 kii wixii ka dambeeyey dhashay, hal mar muuqaaladiisa hore isla daawan.
Marda marda dhale fuqaada oo saaba.
Mamina.
Uma.
Dobe.
Waa la yimid.
Si mamina, mamina, mamina.
Maxaa ka rabtaa boorsa?
Wala fiican yahay, wala fiican yahay. Waran nabad ma?
Waryaa, maxaa rabtaa adiga?
Maya, kanaan la yaabaa.
Tartiib, tartiib.
Aniga bisaa ii jeceshaa, kasii daran aniga ayaa kuu jecel.
Malyun, hadda degitaanka imaada mogtahay, lix marka bungaxwa iyo sagaal container oo musmaaraan noo soo degtay. Malyun, aniga si la'aanta ma noolaa karo, wallahi bilow ku jeclahay. Maxaan ku qabaa? Sheeg hadda.
Aniga waxaan rabaa waalidkaaga inaad ii geysid.
Kaas besa?
Haa.
Kaas waa suubi karaa, Malyun, sewe.
Intaas leen rabaa.
Wax weyn inaa iweydiisna uma leeyahay, markabyaalka qaarkood igu soo wareejinaa dheh.
Maya.
Kugeena ma rabtid?
Haa.
Waa kugee waalidkee iska dhaafe abka ab awata feere ii ka dhanan kugee.
Haye.
Markaas arooskeena waa dhacaano.
Haa.
Waa la huwaano.
Haa, waa la hubaa.
Rugii sheegay waa la huwaano.
Sax Waa.
Enfir malyan 15,000 iyo fiiri biduqda awootadeeda tifo laga guwaano 15,000 camal.
15,000.
Haa, duqda awootadeeda tifo laga guwaano ken.
Haa, laakiin aniga waa ku siinaa.
Fiiri be.
Hoo.
Kow, laba, saddex, afar, dowlaa tahay, afar, shan, lix, todoba, sideed, sagaal, 10, 5,000 hal maray dhacdi ka waran abosto. Okay, ciao ya.
Kaale kaale.
Ya hasta ama.
Haa. Aniga bisaa ii jeceshaa.
Inta haddaan ka soo tagno, kolley waa aragteen muuqaaladaas, waad garanaysaa, dad badan baa horey u daawaday oo yaqaano ninka isaga ah. Hanuunka Ilaahay baa bixiyo, qofku doono ayuu hanuuniyaa. Wiilkaas dad badan oo ay soo wada shaqeeyeen baa mataqaana ayaa jiray, xilliyo adag bay waagaas shaqeynayeen. Dadkii riwaayadaha daawan jireen way yaqaanaan oo habeenkii Khamiista ayaa la daawan jiray riwaayadaha Soomaaliya inta badan. Riwaayadahaas bayna samayn jireen oo shactiro miiran oo qosol miiran ay aad u waxan jireen. Wuuna ka sheekeeyey arrinta sababtay ee hanuunkiisa in Ilaahay ugu talagalay. Waxaan maqli jirnay horta waayada iyada ah marba waxaa la dhihi jiray ninka tabliiq buu raacay oo waxa buu iskaga baxay. Aan maqli jirnay anagoo yar yar ah, laakiin ninka horta mar un baa la waayey, meel uu ka dhibca, waxa shaashada kama soo muuqan, meel kale laguma arkin, way un isla aamustay Baashi. Hal mar baa Nimcahiibaa Hargeysa mar ugu tagtay, waxay soo duubtay gurigii uu deganaa iyo meelo. Waxay tiri wuu iga diiday in asaga aan duubo, laakiin hadda TikToka lasoo geliyo wuu ogolaaday in uu ka sheekeeyo bal wixii sababay inuu fanki iyo waxaan ka soo baxo, isla markaasna mataqaanaa adduunkiisaas uu ka xamaasho. Isaga kelina maahe, niman badan oo xitaa iyo dumar badan oo majaajilistayaal ahaa iyo kuwo kaloo fanaaniin ahaba ee intaas kaga baxeen mihnadaasi, haddana mataqaana mihnad iska caadi ah oo shaqooyinkooda caadiga iyo ku jiraan, wayna tiro badan yihiin. Wax mataqaanaa hal iyo kow adiga kale mataqaanaa ma, laakiin ninkan baa ka mid ahaa.